Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dabar la'aan dhahay, war hooy hooy hooy, waxa cuna dugaage.
Awr hadduu diboodo, duunyadana ka leexdo, calooshoo dilaacdiyo dugaag buu u halis yahay. Ruuxii dagaal badan dulmigana xumbaarsada, dubaaqooyin gaariyo daqar buu u halis yahay.
Eeddaan la yaabadee arcankee edu daraana miyaad ka wadiin?
War waxaa la yidhi maal iyo dhaqaaliya ninaan magac ka doonaynin, muraad iyo dan gaarana shaqada ugu mashquulaynin, musuqmaasuqay aragtayoo waaye lagu maalay, maankiyo shakigii qalbiga lagu madoobeeyey, maamule hufnaan muuqatiya daacad uga mayra, warkii laga maqlana meel marshiyo macallin soomaa.
Wadaayey dadkaad sheegoyda maalmoodu mal haayo ka eri.
Waxaa kalou yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadi loo makibay minid la dhaafsiina.
Maandhey, ma waxaad uga jeeddaa malaka mayd muddaa u taal mana ku mooga, maandhehe?
War weliba la eray hamasho absuu habaarna taagdoruu habaartin ha keerten isingna.
Arooda ani warkay si fiican u dhegaysta. Abwaan Maymuun Biyow waxay tidhi: hed aan hedaada ahayn hamuunkaa ma goyso, hooyadaa hadday haysane hey bisay unkaa rabtaa.
War wax ma ogida, Maymuun waxay tidhi: bilisey bilaal xabashaa kaabaxsii maroon bes ilaa tiraadin bireslen ku haay.
Maymuun Biyo waxaa kaloo ay tidhi ballanti waa ka baxoo beentay cadlee waaye, beerninkeedii joogana balka dhiibi maayo.
Maymuun waxaa kaloo ay tidhi ilaahay sidana waa yaqaan isaab malaayku keeno way tidhi.
War adeer, Maymuun Biyowdan aad sheegaysaan masoodaaniyad bay ahayd?
Afkaada Allah ku celiyo, gabar Soomaaliyeedoo abwaanaday ehe.
War goboyadan maanta aad sheegaysaan kuwii hankoolka ma ahan.
Warnimayo, waxaa la yidhi fadwo beeca sheekh haysta iyo jaahil lacag haysta iyo cunug ka amar qaato oon diidin hadalkooda waa waxa adduunkii qarribay gebi ahaantiisa oo shacabka meelaha fadhiya loo qarxinayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, dooddii ayaantaanba taagnaydoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilaabatayoo mar siyaasadda gashay marna diinta gashay waa la soo afjaray. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culummada, ayaa soo afjaroo ka hadlay, wuxuuna yidhi wax kastoo dhacaba hadallada Cabdiraxmaan soo duubay oo ugu dambeeyey waa lagu qanci karaa waana la qaadan karaa. Marka warkaasi halkaasuu ku afjaran yahay ila tahay.
Aryaadhaha, guddoomiyihii culummadu hadduu ka warramay wixii warkaas loo sii wadwado waa wax ula jeed. Dhinac kastoy taabahaysana waxaan dhihi lahaa: how imaam dhex jooga bayd ilaah waxaan kuu eedo ma aqaan, imaam dhex jooga bayd ilaah waxaan kuu eedo ma aqaan. Haye.
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi sanadkan wadaadkii ay wadaad kale isqabsadaan naartuu ku shaabadeeya, siyaasigii siyaasi kale ay isqabsadaanina qarandimisnimuu ku shaabadeeyaa.
Haa, runtiisu lankii hooga koodhow hunsulkale ka dhawe waa la ere.
War aniga waxaan la yaabay xoogga waddaniyiinta Facebook isticmaala, wax kastoo aad soo qorto qarandumis ay kugu jawaabayaan.
Xoogaga wadaniyiintu maxaarisul jamhuuriya.
Warnimayow, maantoo dhan baa gawaydayna, hadda gawigayga dhegaysta. Xalay gelin dambeedkii maraan gamaa ka soo toosay wax kale aygu suulin, intaasaan ku soo koobaya. War gowiyadii markaad 4.5 u qaybiseen ayay faraha ka baxeen.
Arooda aniga gabaydiinaas ma aqaanay, gabaygayga si fiican u dhegaysta. Dhoobooyna soo maray, dhagaxna soo arkaye, dhaldhalaalkii xamaraa dhabarkii i gooye, intaasaan ku soo koobaa.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dhareegne maad ka waddaa?
Jalla dhoobada adna dhagaxa kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxalku malid mowka wada.
Eebaagoo gabaygi gooyo waxau iila ekaaday heestaan soo socota nin hadda ka hor qaadaya yidhi: aan shagaan sacsooridi aan gareesta hooshe sooma diido sooma diidi karo taanici.
Heesta Cabdulla sheegay waxaan ku soo xasuustay hees ay qaaday Hibo Maxamed, hore u qaaday, ninaa ka daba qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha
Shaar gudban.